Nabadoon Yaasiin Cali Cabdi oo ka mid ah nabadoonnada reer Puntland oo ay weheliyaan siyaasiyiin, waxgarad, odayaal iyo aqoon-yahan ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Nabadoonka ayaa shirkiisa kaga hadlay doorashooyinka golayaasha deegaanka, furitaanka dastuurka iyo arrimaha gobolka Sool. Ugu horreyn, nabadoonka ayaa soo dhoweeyey doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland oo hadda si habsami leh u socda. Dhanka kale, nabadoon Yaasiin Cali Cabdi ayaa fariin u diray dadka diidan in doorashadu socoto, dastuurkana la furo, wuxuuna sheegay inaana dadkaas hadalkooda cidna dhegaysanayn, maadaama Puntland 25 sano kadib ay maanta cagta saartay dhabihii dimuqraadiyadda. Gabagabadiina, nabadoon Yaasiin Cali Cabdi wuxuu ka hadlay dagaalka ka socda gobolka Sool, isagoona sheegay inay Somaliland isaga baxdo gobolka Sool, dadka gobolka Sool degaana ay aayahooda ka tashadaan.
Aan saxaafadan u soo fadhiistay saaka dhacdooyinkan ama dhaqdhaqaaqan ka socda gobolka guud ahaan Puntland iyo weliba gobolka Sool, dhaqdhaqaaqa ka socda, bal inaan ka idhaahdo wixii igaga beegan ka caaqil ahaan. Waxay tahay Puntland waxaanu 2 sano ka hor 2022dii iyo 21-dii aan soo dhoweynay doorashada one man one vote. Waanu soo dhoweynay kabeel ahaan. Falaka alxamdu way dhaqaaqday oo way suuro gashay dhammaan guud ahaan gobollada Puntland way ka hergashay oo ilaa iyo hadda sidii loogu talagalay ayay u socotaa. Waxaanu kaloo soo dhoweynaynaa furitaanka dastuurka Puntland oo bidhaanteedu ay hadda soo muuqatay 24 sano kabacdi, iyadoo sano kabacdi saddexdaas sano in lagu goorgaaro, kabacdina loo sameeyo dastuur iyo doorasho iyo tirakoob laguna moodo. Marka hadda ayaad waxaad mooddaa haddana inay weli leedahay tii doorashada oo one man one vote iyo furitaankii dastuurka inay weli ay leedahay waxa la yidhahdo cadow, oo cadow mid gudaha iyo mid dibadda ahba ay maalmahan ay yeera yeeruhu ii keeneen. Runtii isma lahayn cadow gudaha bay yeelanaysaa in Puntland ay doorasho hal qof iyo hal cod yeelato iyo in dastuurka la furo. Labadaas bay cadow ka imanayaa. Maskaxdayda ma gelin, wayse muuqatay hadda. Ma aha siyaasad doorasho la qaban maayo, siyaasad maaha dastuur la furi maayo, siyaasad maaha in qayladhaan la iska diro oo Puntland way burburaysaa saacada gudahood, oo weliba dad reer Puntland ay diraan. Oo waxaa maqan jiray dhicisku inta birta loo soo siduu baktiyaa. 24 saac bay Puntland ku burburaysaa, ha la badbaadiyo. Inta qayladhaan la diro loo diro dowladda dhexe waa ayaan darro, waa nasiib darro inay shakhsiyaad dhowr iyo 20 sano booca hayay Puntland oo isbaaro ku haystay inay qayladhaantaa diraan oo ay doorasho diidaan oo dastuurka in la furo ay diidaan oo ay yidhahdaan haddana ha la badbaadiyo Puntland way burburaysaa. Ayaan darro wey, siyaasadna maaha. Nin siyaasaddiisa ka arki waaya maamulka dhexdiisa inuu yidhaahdo Puntland way burburaysaa, haddii horey 24-kaa sanay soo burburi lahayd, intee baa danaynayay siyaasadda Puntland? Annagaa danaynaynay may burburto oo matalaad aan ku lahayn baanu isbaarooyinka waddooyinka dhiganno, ku dhufoo ka dhaqaaq maanu dhiganno, intay jabhado dilaac aanu diro may burburiyaan ma aha. Waxaa kaloo aan rabaa qodobka ay tahay gobolka Sool colaadda ka socota. Muuse Biixi Haddee waa idin dilayaa oo anaa idin waana idin xukumayaa, waana idin dilayaa oo waxaan idinkaga yeersiinayaa adaana xukuma. Waxaan maqlay reerka ninka reerkiisa, ninkuu reerkiisa waxaa la odhan jiray haddaad rabto la iskama dilo, haddaadan rabinna la iskuma dilo. De haddaadan rabin dee maxaa isku dishaa? Dee way tegayaan wey. Haddaad rabtana la iskama diloho, dee sidii nin raba dee uu xanaanee soo maha. Laakiin waa idin dilayaayoo marba markaan dhowr cisho idin garaaco dabaadna waa xuduuddaanna Somaliland baanu nahay dhahaya. Haddee noqon mayso sidaasna xukunna laguma hayo.
Maxamed Faarax Xawaare, warbaahinta SBC, Dhahar.